Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay cutubkii ugu horreeyey ciidamaha ee dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryahana Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay ciidan isugu jiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo muddo sanad ah tababar ku qaatay saldhigga tababarka ciidamada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana ka qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay ciidankaasi oo ah inay si rasmi ah ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Cilmi Aadan Indhaqarshe oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaana kula dardaarmay saraakiishan inay dalkooda u shaqeeyaan ayna soo celiyaan sumcaddii ciidanka militariga ay ku lahaayeen dunida.
Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Bilow baa tahay, maantaad dhaaratay, dhaarta aad dhaaratay waxaa la rabaa inaad ka dhabaysaan. Waxaa la rabaa inay maskaxdiinna iyo qalbigiinna ay ku harto waxaad ku dhaarateen. Dad islaam ahaan nahay, inay idinka dhab tahay ood aamintaan waxaad ku dhaarateen inay tahay wax saxa. Waxaan ka rabo idinkula dardaarmaya inaad ku fakartaan mar kastoo ku seexataan oo kusoo toostaan waxa laydinka filahayo. Waxa laydinka filahayo waxa weeye in aad dareentaan ood ogaataan galaaska markaa ku jirtid in aad ku fakarto waxa macallin kuu sheegahayo siday kaaga dhab noqon lahayd aad u baran lahayd. Saasaad berri ku anfici kartaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo adiguba. Waxaan aada idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan dishibiliinka ismaqalka. Soomaalida waxaa lagu yaqiinay badanaaba maskax fudayd iyo si sahlan inay wax u qabsadaan, inay idinka muuqato waa rajaynaya oo macallimiintu idinku faanto berrinta. Intaan marka idhaahdo, waxaan si gaara mahad ugu celinayaa maamulka dugsigan Turkiga, saraakiisha, macallimiinta iyo kuwa Soomaalidaba oo bogaadi u diraya sida ay u qurux u badan ee aad u tababarteen ee aad noo muujiseen nidaamka iyo dishibiliinka kuliyaddan. Aqoonteeduna waxaan aaminsanahay inay ka soo baxayso. Maxaa la yidhaha af Soomaaliga, wixii aragooda ku deeqda uunsiga isku deeqda. Yacni muuqaalka haddaad ku qanacdo, waxaa hubaala in gudahanu ay kasii fiican tahay.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadani tababarka loogu soo xirayay ciidamadan iyo saraakiishan wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Waxaad hordhac u tihiin waxyaabaha aan ka sheekeynaynay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaahay idinku anfaca ee dhaarta aad daarateen waajibaad ayaa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaas oo isugu jirta ee idinkoo ah furihii ugu horreeyay aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiila. Dafcadii koowaad maalin laxdaas ayaan meeshaan ugu xirnay. Waxaad tihiin qaybtii labaad ee tababar loogu fura kuliyaddan. Waxaa laydinka sugaya mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahidiisa maanta ay jirtan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto ciidankiisa, dib inuu dhisto, inaad hormuud aad u tihiin, inaad daljecel iyo wadaniyad iyo alla kacabsi idinkoo ilaalinaya dhaarta maanta aad dhaarateen ee kitaabkeena aad ku dhaarateen oo suubanaa.
Wareegto ka soo baxday xarunta dugsiga tababarka Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamadan tababarka dhammaystay ay isugu jiraan kuwa cirka, badda iyo dhulka. Dowladda Turkiga ayaana dowladda Soomaaliya taageero ka siisa dhinacyada amniga, arrimaha gargaarka iyo dhismaha dalka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.